Bismi illaahi walxamdu lilah wsala Allah cala nabiyi Maxamed wala ali wasaxbi wasalim. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo laba nin oo gentleman, laba gentleman oo warkood aan dhegaystay oo waa iswarsanaysa, nina wariye yahay, nina oo nin murashaxa yahay ayaa dhegaystaan ka hadlahayaa maanta. Ninka la yidhaahdo Saleebaan Xaashi iyo Daahir Maxamuud Geele. Daahir awalna waa taabtay, laakiin hadda waa waxbaa iiga soo baxay hadalkiisii. Markaan ku hormaro ninka la yidhaahdo, ninka wariyaha ahi oo Saleebaan Xaashi. Saleebaan horta waxa wey qofka wariyaha oo laba midkood waaye. Mid waxa weeyaan waa inuu ninka asagu uu murashax u yahay oo asagu suuq geynayo oo rabo asagu inuu soo saaro ninkan oo maaragtay oo dicaayad u noqdo. Marna waxa weeyaan waa nin maaragtay dee aad rabtid umartii inaad ka maaragtay ummaddii aada u sheegtid weeye, oo macnaha adigu ummaddii aad markaas wakiil ka tahay. Marka waxyaalaha marka jira ama lagu haysan karo ama shaksiyadiisa inaad soo saartid ama maaragtay aada niqaashtid ama aada maaragtay hadba furo ku rogtid si shaksigiisa aadna u baratid, dadkana aada u bartid, labadaasay kala taa maaragtay. Marka waxa weeyaan xoogaa gentlemanima iga kaa muuqatay maaragtay, xoogaa maaragtay, laakiin inkastoo laga yaabo in warar hadde, laakiin intaan waa igu filan tahay, inta horaa igu filnayd, halkaas maraa igu filayd aniga, halkaas maraa igu filnayd. Marka arrintaasna hadda ka horna xoogaa maraan xoogaa ku ishaaray maarata, marka ragga ood dhexdhexaadinaysid aan mar hadda ka hor kuu sheega maarata. Adigu calaa kulli xaal keiskaas waa intaasaa ninka la yidhaahdo magaciisi aan dhihi lahaa ninkii. Marka waxa weeyaan haddii wax kuugu hareen kolleyba lambar waaxid a kuugu qorayd maarata, meesha kuugu qorayd oo midda kalena ma aadan calculation ma aadan samaynin inay sii socotay in kale ma kala naqaano, inay sii socotay in kale maanan kala aqoonin. Marka aday ku taalla qaabkaad ugu talagashay, laakiin inta aniga hadda intaana iiga filay. Marka waxaan ku dhihi lahaa yacni kiiskaas ku baraarugsanow. Daahir oo khayr Allah ku siiyo, hadda waa nin oo sidiisa intiisa intaan ka aqaanan ku jeclaha kolleyba, laakiin waxay kala tahay hadeed ninka intaad inaad adiga jeceshahay iyo inaad ummad oo aada u bandhigayso, labadaasay kala tahay. Waad ogtahay de waxyaalo badan oo xataa maaragtay guurka iyo mas-uuliyadda iyo waxyaalahaas oo dhan dadka waa in la xanto oo maaragtay ceebtiisa la sheego. Waad ogtahay inay sax tahay, inay sax tahay waad ogtahay. Marka adigu calaa kulli xaal, marka waxaan rabay hadda anigu marka hoday sida kale waa ku ammaanay, laakiin fulinimaan kugu sheegay. Fulinimadii hadda waa ka soo baxeen ficlan oo dhowr meelood. Mid waxaa weeye waxyaalaha la yaab kale, markii aada iska hadlaysay taariikhdii aada ku lahayd alxaraka alislaamiya waad ka xadaftay. Waxaan u islaynaynaa inaynu kugu qaaday, yacni maadaama kiiskaan isu sharxaysid si aysan maaragtay ay maaragtay inay yani fulanimo inay kugu qaaday, halkaas waa ka muuqata. Sababta waxa weeye taariikh aada leedahay waana taariikhda laga yaabo taariikhdaada inay ugu muhiimsan tahay. Maxaa uga booday marka? Waa fulinimo waay. Midda labaad, markii siyaasadda aad maaragtay maraaxisheeda aada ka soo hadashay, maraaxisheeda marka inta waa kugu waafaqsanahay, laakiin markii ay timid dagaal ay timid na iyadana waa ka gentlemaanaysay, meesheeda ha dhaafsay, dagaalay tagtay. Marka dagaalkii nin dagaal inaadan ahayn maarata meeshaasay kaaga muuqata baasha sheegay waa kaa muuqataa, waa kaa muuqataa.
Midda kale, nin yahowa, dee markii hore anigu waxaan ku moodayey yani fulanimaha ku gasho, laakiin nin raggiisa iyo manhajkiisa iyo inay maaragtay ay kuu joogaan oo radda dadkaaga aada dhex socotid oo raggaaga maaragtay bahalkii maxay ahayd ilaa ninka maaragtay halyeygaahina raggu hormara oo asigu uu maaragtay dadku ugu horeeya, nina ninka xoogaa maaragtay wax ku jiraana raggiisa iska dhex maaxa oo maaragtay bahalkii maxay ahayd. Marka meeshaas marka waxaa iiga soo baxday, maye, waa wax weyn oo ii soo baxay waay. Maye, waxaa ii soo baxday, waxaan idhaahnaa qofku markii uu cadowga uu inta wareero uu dhex galo oo cadowgiiyo dadkiisii kala garan waayo, aan waxaan idhahnaa waa darmay. Marka waxaan is iri Daahir waa darmay, Daahir waa darmaan is iri maaragta kiis khalaas. Sababtaan u irina waa sida, sababtaan u irina waa sida. Awalan meeshaas waa ku jirtaahoo raggaagii aada intaas la soo shaqayseen oo xarkal islaamiya ahaa oo taqyiirka rabay oo dowlad islaam in la soo celiye la rabay, waa adigaas maaragtay kaarkaaga ka xogtay, kaarkaaga waad ka xogatay, waad ka tiratay. Ko meeshaas marka waxaa la garanayaa in oo maaragtay wixii inay yacni aysan fulinimo keliya ahayn, ay manhaj kuu noqotay, inay manhaj kuu noqotay oo maaragtay bahalkii caalamkii inaad la socotid ay manhaj kuu noqotay. Waxaa markay kaloo jirta markii aad ka hadlaysay maaragtay nimankii oo bahalkii maxay ahayd raggii maxkamadihii iyo nimankii kasoo horjeeday dowladda sheeganayay, Cabdullaahi Yuusuf iyo qoladaasna markaad ka hadlaysana waa kaa muuqataa oo qolo saddexaad inaad ahayd aad sheegay oo maaragtay daalkii aadba tiraahid waxbaan isu dumaynay, laakiin qolo saddexaad inaad noqotay oo safkaas aadan ku jirin aa soo baxday adiga rag kale. Waa ka gargaranayaa, laakiin baalkii muxuu hadda adaan ku haystaa. Midda saddexaad waxa weeyaan waa arrinta ugu cajiibka badnaydoo waxa weeyaan waxaa tiri annaga caalamkaas aan ka mid nahay, bahalkii maxay ahayd 200 iyo ziyaado dowladood oo maaragtay caalamka ah, bahalkii maxay ahayd 50 iyo dhowr dowladood, afar meelahaas inay aheedaa laga yaabaa, santaasaan ku aqaanay, 54 Afrikaana, 22 Caraba, waxaasaan ka mid nahay oo maaragtay niman dadka caalamiga ahaan aan ka mid nahay. Waxyaalaha aanan marnaba kugu malaynayn waxa weeye, marnababa aanan kugu malaynaynin waxa weeyaan taqyiim inaadan arrintaas ku samayn. Marnaba ku malayn, kaama malayn, marnaba kaama malayn taqyiim inayna kuu lahayn. Okay, yani sida wadci ahaan waa ka mid sax waaye, laakiin inaysan kuu qiimaysnayn ayaa meeshii iiga soo baxay. Oo bimacnaa waa maxay? Markii laga soo bilaabo caalamkan waxaan ku dhex jirnaa ama ka mid nahay, yacni 84-tii, 1884-tii ilaa yowmina haada aan caalamkaas ka midna. Ayaan dhoweed waraaq aan u qoray maaragtay Qaramaha Midoobay iyo maaragtay bahalkii maxay Majlisul Amniga iyo Amerikada iyo aan u qoray, yacni war ma intaasaan maaragtay aada gacanta nagu hayseen, maxaa noo qabateen aan ku dhaha. Bal bilaahi caleyka, ummaddaas aad tiri ka midaan nahay oo weliba aada rabtid inaad la socotid, maxaa nooga yimid oo aan ahayn bahalkii muxuu ahaa burbur iyo maaragtay xumaan aan ahayn oo nooga yimid waa maxay? Ma xoolaan ka helnay? Ma sanaacaan ka helnay? Maxaan ka helnay maarata bahalkii ma caqligaan ka helnay? Ma maamulaan ka helnay? Soo ma jeeda? Yacni duwalka faashilka inaan ku daran maxayaa u sababa? Ayagaa u sababa, ayagaa u sababa. Soo ma jeeda? Wabilaahi caleyk, ayagaa u sababa.
Marka goormo yacni ka mid ahaanshada, yacni ka mid ahaanshadu maxay tartay? Macnaha waxa yacni inaad maanta aad tidhaahdid caalamkaasaan la soconnaa oo aan ka mid nahay, ka mid ahaanshadaanu maxay soo kordhisay? Maxay noo kordhisay? Maxayse kuu kordhisay? Maxaase rabtaa hadda inaad ka kororsatid? Waxyaalaha iga yaabiyo waay, waxyaalaha iga yaabiyo marnaba aana ku malaynin. Yacni nooc sadaajo intaa la eg, sadaajo intaa la eg, Daahir, inay kugu jirto aniga ma moodayn runtii. Soo ma jeedi? Marka kiis uun waxaa iga soo baxay oo bahalkii maxay ahayd, dadkan oo wadaadada ahi aan waxaan idhaa waa doqomo waay. Yacni waxa taqyiim kuma galaan, taqyiim kuma galaan, taqyiimna ugama baxaan, taqyiim kuma kordhiyaan, taqyiim kalama soo noqdaan. Wax la yaab la waay, wax la yaab la waay. Soo ma jeede? Qof hadda isagu cilmaani iska noqday waa yaraha, waa gaar waay. Hadda thaqaafo kalena aan lahayn, caqli kalena aan lahayn. Soo ma jeedid? Oo qofkii uun meeshaas tago oo gaalada u tagaaba caqligiisu inuu yahay inuu madax ka noqdo meeshaan keliya caqligoodu yahay. Aniga marnaba kuu malaymayn, thaqaafo ahaanna kuugu malaymayn, caqli ahaanna kuugu malaymayn, raganimo ahaan kuugu malaymayn. Yacni maxaa walaalow waxa aad yacni noogu aad maaragtay aad yacni haddaba waxa waaqic iska jira, waaqic iska jira inaad wax ka dhigtid, ummaddiina aad ku horaysid, ummaddiina aad maaragtay uga dhigtid qiyaado aad ugu noqotid, waa maxay waxa ka soo koray? Waxyaalaha la yaabka lahoo maaragtay aan ayaan dhaweyd maaragtay ninka la yidhaha Mahaatiir Maxamed arrin oo laga qabtay oo Maxamed maxaa ninka maaragtay dadki muxuu aha dadka oo iclaamiyiinta dadka aan ugu fadilo ku jiraa ninka la yidhaha Axmed Mansuur iyo Maxamed Karishaan iyo nimankaas maaragtay Jaziirada. Labadaas nin waa laba nin oo cajiiba way dadka ay maaragtay ay galaan waa galan yihiin ficlan, yacni waray ka keenayaan sax. Marka xagga oo maaragtay xiriirka bahalki muxuu aha Amerikaanka iyo hubka iyo waxaasuu ka wadlahay. Waxyaalaha marka uu keenay waxaa ka mid ahaa, waxyaalaha uu keenay waxaa ka mid ahaa dayaaradaha ay ka gataan inaan dagaal cadow lagu geli karin, dhoola tus maahane. Sababta waxa weye wixii qiimaha lahaa way ka reebayeen, wixii qiimaha lahaa way ka reebayaan. Runtii Genaraal Galaal mar isaguna ka hadlayay ciidankii Soomaalida iyo diyaaradihii, ayadana arrintaas wuu tilmaamay, ayadana arrintaas wuu tilmaamay. Oo waxa weeya inaad cadow iska dhiciso laguguma taligelin, inaad cadow iska dhiciso laguguma taligelin, inaad dhaqaalo yeelato laguguma taligelin, inaad caqli saxa xora yeelato laguguma taligelin. Waxa markaa maaragtay ummadda aada ugu xiraysid oo maaragtay dadkaas aada ugu xiraysid oo ugu dhejinaysid maxay yihiin? Maxaa kaaga yimi? Maxaa nooga yimi? Maxaan ka filaynaa? Soo ma jeedi? Marka waxyaalo la yaab leh hal waa kugu ogaayo, yani nooca fulinimada macnaha waxaan sheegaya, waxaan ku yani waxaan ka bineeyey waxaa ka mid ahaa inaad waa dhihi jirtay dowlad islaam markaan soo qaadno, aad dhihi jirtay adinka iska daayay, xataa ilmihiinuna dowlad islaam ma arkaaya. Waxyaalaha fulinimada meeshaan ka keena halkaasay ahayd. Laakiin waxaa gadaal la iiga sheegay xataa maaragtay yani ninka la yidhaahdo Shariif adiga inaad u sababahay dadaa ii sheegay. Aniga maaragtay xogtaas yani dad kalaan ka helay maahane, yani ma aniga ma xogtaas ma hayni, dad kalaan ka helay inaa adiga u sababahay. Haddii markaad war Shariifku uu London ka yiri iyo warkaan hadda aad adiga aada leedahay lafteedana waa isu egyihiin, way isu egyihiin. Oo nidaamkan ah maaragtay yacni caalamkan ku-xirnaantiisa iyo daba socodkiisa iyo maaragtay bahalkii uu yacni u qabaan, anigu saasaan idhaahdaaye, waa maaragtay adinku ma xasaan dhehde, laakiin u qabaan noqoshadooda Yacni inaad iskaga mid tihiin ayaa maaragtay ii soo baxday, inaad iskaga mid tihiin aan ii soo baxday. Weligay tan oo kale ma ark, weligay tan oo kale ma ark. War walaalayaalow, waxa weeyaan, war ummadatan ummaddan aad maaragtay way ka noogtay, wayna ku khasaartay, wayna ka bahalkii maxayd, wayna ku qaashtay. Wax ay u kordhiyeen adduunka 140 sano, boqol iyo meeqa weeye, 136 sano miya, ma aqaan, 40 iyo 7 sano meelahaas taqriiban. 40 84-tii markii laga soo bilaabo, qarnigaas waxaa ka haray 30, bahalkii maxay ahayd, 20 iyo maya 10 iyo waxaa ku haray adigoo calaa kulli xaal meelahaasi ka aga dhowda 130 meelahaas iyo ka iyo ziyaad sano. Dad markii aan na haystay, anigu saasaan ilaa aan dhahnaay. Haddaad adigu gobonnimo u taqaanin, hadda waxaan haysano anigu gobonnimo u aqaano, weli gunaan nahay, gunaan nahay, gun ugu liidataan nahay, gunta ugu liidata caalamkaana. Soo ma jeeda? Yacni gumaysiga ugu liita aan ku jirna oo ugu xun, soo ma jeedi? Taasaan ku jirna. Marka waxa weeyaan ummadda marka saasa oo wax loo kordhiya aan la arag, iclaanan loo kordhin, waxaan loo kordhin maaragtay itisaalaadaan loo kordhin, bahalkii maxay ahayd, ciidanaan loo kordhin, bahalkii muxuu ahaa, joorshadaan loo kordhin, beeraan loo kordhin. Yacni waxa beer iyo waxa maarata bad ah, wax maarata dadkaas wax looga qabtay, waxa beera iyo wax bada iyo wax xoola ah iyo wax sanaaco ah iyo wax yacni wax loo kordhiyey iyo wax cirka iyo dhulka ah oo ummaddaas ay ka kororsatay nimankaas inaysan jirin acad. Maxaan ka kororsan? Soo ma jeed? Soo ma jeed? Marka waxyaalo la yaab la waa, waxyaalo la yaab la war. Yacni waxay dhihi jireen kuwan gobonimo doonka, waxay dhihi jireen goormuu qofku gob yahay dhahaan. Markaasuu yidhi markuuba gartaba inuu gun yahay. Fiiriya, markuu garto inuu gun yahay ayaa gobonimadii uga bilaabanaysaa. Marka walaalo, waxa meesha ka soo baxay inaan gunnahaba inaadan garanayn, inaan gunnahaba inaadan garan. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul, inna lillahi wa inna weligay wallahi inaan maaragtay mustawahaas inaan marnaba kuu malayn, marnaba inaan kuu malayn. Waxaan hadda cilmaaniyiinta aniga waxa weye wax qiima awalba iguma fadhin. Iyagaaba iska guna moogta, ayagaaba iska gunaba, ayagaaba iska guna, gunnimana ku shaqeeya. Soo ma jeedi? Ayagaaba iska guna, gunnimana ku shaqeeya, laakiin ayaga gobonnimo iyo maarata warkaas kuma jiro. Laakiin adiga thaqaafo kalean kuga ogaa, thaqaafo kalean kuga ogaa, thaqaafo cilmiyaan kuga ogaa, thaqaafo maaragtay diineedan kuga oga, thaqaafo xarakiyan kuga oga, thaqaafo isbedel doonan kugu oga. Wixii oo dhan maaragtay banaankaa dhigtay. Marka yani waxyaalaha la yaaba waxaa weeya, waxyaalaha kolkuu la yaaba waxaa weeya, xafiis inaad hagaaji. Wiilku waa ku baraarugay roco ficlan, laakiin ma uusan meeshii aan rabay ma uusan gaarsiin. Wuu ku baraarugo maaragtay xafiis hagaajintiis keliya lagaa sugi mayn. Soo jeed? Wuu ku baraarugay, laakiin waxa weeyaan Daahirow, maanta mustawahaas inaad ku fahantid oo fahankaaga uu noqdo maaragtay beer oo baalkii maxay ahayd, xafiiskii aan beer boos ka sameeyey, iyadana min aqrab shay. Midda kale waxa weeye calaaqaadka duwalka, maaragtay ilaa safiiraad noqotay, calaaqaadka duwalka walaalow dee inaad tidhaahdo waxaan qalqaaliyey bahashii maxay ahayd, bahalkii maxay ahayd, booqasho booqasho. Soomaalidaba dabcigooduba saa iska yahay oo inay maarata dayaarad fuulaan oo meelo booqdaan oo sida ragga qaarkood shay ka soo ka qaraabtaan. Maxaa waxaa meesha waxaa ka soo baxday? Maxaa laga qabtay waaye? Maxaa la qabtay waaye? Duwalkaas aad ka magaciisiga ahayd oo duwalkana maaragtay uguna bahalkii qiimaha roon, haddii xataa diin ahaan la yidhaahna ugu roon, Haddii hadda xoolo la yidhaahna ugu roon, waxa maaragtay laga qabtay oy noo qabteen ood yacni bahalkii maxay ciidanka xoogaa 50 milyan oo ciidanka wax loogu soo gadgaday. Waxaas waxa weeyaan nimankan waxaa jirtay waagii Maxamed Siyaad Barre dagaalkii 77-kii, waxaan dhihi jirnay yowmiyan 2 milyan ay ku bixin jireen dagaalka. 2 milyan waa yowmiyan, 2 milyan ay ku bixin jireen, bimacnaa bishii 60 milyan aan ugu bixi jirnay. Soo ma jeedi? Marka yani maxay qabteen? Jaamacada ma dhisin, iskuulo ma dhisin, jidad ma dhisin, bahalkii maxay ahayd? Maxaa waxay qabteen? Waa maxay? Adiguse maxaad ka qabatay? Oo waxa weeyaan ilaa waxaa la rabaa wax ummaddii wax u tara inaad maaragtay bahalka xoogaa usoo qaraabtid, nimankii awalba qaraabdoonka ahaa inaad usoo qaraabtid. Maxay qiimaha ku fadhida? Maxay qiimaha ku fadhida inaad maaragtay usoo qaraabtid? Suma ujeed? War waxaa noo qabta, war waxaa noo dhisa, war saanta noo yeel, war maaragtay yacni barnaamij, war barnaamij aad ka keentid oo tiraahd barnaamijkaanaan rabnaa, ood u qadintid oo tiraahd barnaamijyadaanaan rabnaa. Soo ma ujeedid? Xataa dawladda aad ka caawisid oo tirahdid maarata war saan iyo saan yeela, ayakana aad ka soo qancisid. Soo ma ujeedid? Yaa la wasaatadu saas waay. Safiirku waa maxay macnihiis? Waxa weeyaan dowladaha wuu isku xiraa. Waxa weeyaan yani waxa weeyaan barnaamijkuu diyaariyaa. Barnaamijka markuu diyaariyo maarata qoladaana ka qanciyaa, ayagana kuwaasna ka soo qanciya, kuwaasna ka soo qanciyaa marka hore, kuwaana ka qanciya. Markaasuu maarata la doonaa, waa la wada doonaa, waa la wada keenaa, waa la fuliyaa, waa waxaasoo dhana meesha aa laga rabi. Soo ma jeedid? Waxyaalaho kale oo iiga cajiibila waxa weeyaan markii oo khilaafku dhacay, waa wax la yaab la inaad maaragtay dee ma garanayo siday kaaga hoostay garan maayo. Nimankan waa ma ahayn keliya Soomaaliya keliya ma ahayn, ee waxay isku dayeen dowlad kasta oo ay xiriir la leeyihiin xiriirka nimankaa inay u gooyaan, lacagna ku siiyaan. Soo ma jeeda? Halkaana waa la sheegaya maaragtay bahalkii muxuu ahay 81 milyan ay keeneen, waa la sheegaya. Soo ma jeeda? Marka qadiyad dhan oo adigiiba aad dareemaysid yani qaabkaad maarata xoogaa u fasirtay waa kugu waafaqsanaa. Sababta waxa weeyaan macnaha inay dowladdu aysan maarata ta'hiir ku yeelan khilaafaadka labada dowlad u dhexeeya oo ay Soomaaliya ka ahaato, waa war maarata aan kugu waafaqsanaha, war aan kugu waafaqsanaha waa. Marka waxa weeyaan laakiin yacni diyaarinta iyo waad og tahay waagii maarata Masar la gooyey, Yahuudda la yeelatay calaaqaadka ay la yeelatay oo maaratay bahalkii maxay ahayd Camp David ay maarata halkaa ay soo baxday, waxaa dhacday maaragtay yani Soomaalida waa loogu cudur daaray Masar xiriirkeedii, ilaa waxa weeyaan wax badanaa nooga xiraa, waa loogu cudur daaray, waa loogu cudray. Soo ma ujeedi? Marka adiga laftaadu marka inaad maaragtay cafwan cafwan hay. Marka Soomaalidu waa loogu cudur daara. Marka haddana marka sidii oo kale ay ahayd dad dal burbursan inuusan ka bixi karin khilaafaadkan dad maaragtay ayagu dheregsan ka dhexeeya inaysan maaragtay ka marka kuwaana ka qancisid, kuwaana ka qancisid ay ahayd oo tidhaahd maaragtay kiiskaas annagana maaragtay bahalkii yaysan maaragtay nagu noqon caqabo, qoladaana aad tidhahda kiiskaas annaga ma geli karnay naga dhaaf, kiiskaa ma geli karnay naga dhaafa aad tidhaahd. Waad maaragtay ila carabigeed garanaysaa, waxa weye diblomaasiyadeed garanaysaa, maxaa marka kaa haystay? Marka dib waxa mushkiladda ay ku haysataa waxa weeyaan waa waxaan aan gentlemanka aniga u aqaan, meeshaana kaama anfacdo. Somalia gentlemannimadu meeshaan ma anfacdo. Nin ragahoo mas-uula tahay, meesha ka mas-uula inaad waxa kale celisaa la rabaa oo dhex geshid oo tidhaahd saan annaga nooma qalanteen mana yeeli karne naga dhaafa, oo nimankaan aad tidhaahd ilaa adaa af garanayo, adaa la jooga. Soo ma jeed? Adaa la jooga inaad tidhahd war naga dhaafa waxa kan annagu mana geli karno, noomana muqumana, waxa weye naga dhaafa, sidiina kale isu cayrsada haddaa rabtaan. Haddii wax la dhexdhexaadin karo dowladda inaad tidhaahdo bal ha la dhexdhexaadin ha lagu dayo, waa kiis kale waa hadday yeeli karaan.
Haddii kale aad ka celceliso, tiraahd naga dhaafa waxa kan nimankan, haddii la adaa la jooga meesha sanadan sii joog, sanad haddaad sii joogta, maxaa tarta? Maxaad qadiyaddii ka tarta? Marka wax weeyaan, walaalayaal, marka aniga waxyaalahan oo runtii aan la yaabanahay wax weeye, marar badan aan isira dadku ma hurdaaya, ma khaflada intaa la eg maxay tahay? Mas-uuliyaddii awda, cuquushii awda, istiraatiijiyadii awda, maaragtay ummaddii maaragtay iyo hoggaankeedii aaw, xaggee loo socda? Yaa tol noo ah? Yaa qaraabo noo ah? Yaa noo wanaagsan? Yaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, yaan maaragtay bahalkii maxay ahayd aan xiriir, yani waxaanoo dhan aaw. Ummaddu wax ay noo tartay adduunkaba aan la arag inaad nagu dhadhajisid oo hadda anagii noo sharaxdid weliba ood nooga dhigtid wax maaragtay aanan ka go'i karinin. Yani ka go'iddu nooc kale waayo, nooc kale fikirkeedu nooc kale waayo, oo ka go'idda iyo maaragtay mucaamalaadka iyo dee caalamka baalki muxuu yani waa dabiica oo iska jirta waay, laakiin wax ku qodban oo aan maaragtay yani qiimo kala yeelan karin inaad maaragtay aan noqono oo saas maaragtay aan u fikirno oo saas u fikirtaan, maxay taxaas? Maxay taxaas? Ri walba shilkii lagu maaragtay ku habboona lagu qalaadi waay. Waxa dhan oo naloo duleeyey waxa weeyaan qofku maaragtay yani ma lahan shaksiyad ma leh, ama dowladda waxaan sheegaya, dowladnimadaan sheegaya, shaksiyad ma lihin, istiqlaaliye ma lihin, cuquul ma lihin, maaragtay bahalkii maxay ahayd, yacni ka maaran ma lihin, isku tasho ma lihin, isku maaragtay yani waa maxaa, waa maxay waxaas, waa maxay waxaas? Haddii yani meeshan hadda cid hadda oo kale oo hadda aan kaa fadila ma jirto, laakiin walaalow saana sax ma, saatanu sax ma, saatanu sax maahan. Hadda waxaan sharsharaxan aniga hadda wax weyn oo hadda bahalkii maxay ahayd maaragtay aan hadda aan kaa fadilaayo uma jeedo, laakiin adigaysa ku laa'iqayn waayo. Meeshaad joogto Daahirow muu ku laa'iq ma ahan, ku laa'iq ma ahan, ku laa'iq ma ahan, taariikhdadaadna u laa'iq ma ahan, shaksigaagana u laa'iq ma ahan, itijaahagana u laa'iq ma ahan, ummaddana u laa'iq ma ahan. Ummaddan takhyiiray rabtaa. Takhyiir marka qof takhyiir samayn karaa la raba. Ma qof gentleman ahay maaragtay aan maanta u baahan annaga, mase qoftu wax takhyiiri karaa la raba oo awdaacda jirta? Fiiri awdaacda jirta, inaad isu sallimtid, inaad maaragtay ka mid noqotid iyo inaad takhyiir keentid, labada waay, labadaasa dadku kale yahay. Marka walidaalika waxaan idhahnaa annaka, waxaan idhahnaa dadku qiyaadadu waa laba nooc. Qiyaadana wax weeyaan waa qiyaado waay, ayagaa wax hogaamiya, ayagaa dadka jid u bixiya, ayagaa dadka jid u bixiya, dadkii oo iska daba wareegaya ayagaa jid u bixiya, markaasay ku hogaamiyaan. Qolana idaariyiinaan idhaahnaa, sida wadcigu markaas yahayay wax ay ku maamulaa, ha ku kala fiicnaadeen, ayada lafteeda waa lagu kala fiicnaadaa, laakiin wadciga markaas jilay wax ku maamulaan. Marka keen u baahannaha marka annaga maanta ma wadciga jira dad maaragtay iskala socda aan u baahannahay, mase wadciga jira wax bedelaan u baahannahay oo takhyiiraan u baahannahay, isbedelaan u baahannahay? Hadda waxaan la yaabaa dadkaas Amerikaanka ah, waxaad ku arkaysaa waayahan dambe intaan ka warqabay, maaragtay ninku wuxuu ku soo gelayaa maaragtay waxaan rabaa inaan wax bedelo, inaan maaragtay bakti takhyiir keeno, saasoo kale. Obama wuxuu kusoo gala takhyiiraan keenay. Ninka la yidhaahdo maaragtay baalkii maxay ahayd kan oo Trump wuxuu kusoo galay maaragtay Great America waa inaan aan keeno. Kan maaragtay hadda kale waxa weeyaan waa inaan maaragtay bahalkii wax bedelo, waayo maaragtay wixii Obama bahalkii magaciisa u dhaamay waa inaan keeno, soo maaragtay waa inaan hagaajiyo. Soo ma jeed? Maxaa walaalow, maxaa ku tartamaysa adiga hadda? Maxaa ku tartanta hadda? Maxaa ku tartanta inaad tidhaahdo dadkaasaan ka mid nahay? Maxaa waxaas dadkaasaan ka mid nahay? Maxay noo tareen? Maxay noo qabteen? Waxaan dulli yahay maan ka helay? Waxaan dulli yahay miyaan ka helay? Waxaan dabandaabiyahay miyaan ka helay? Waxaan xasadayn miyaan ka helay?
Soo ma jeeda weligay tanoo kale war sida isu dhaama nima yahow, sida isu dhaama oo weliba Daahiru sida isu dhaama. Waxaan wax maaragtay kuu munaasaba ma ahani, caqligaaga iyo cilmigaaga iyo midna munaasaba ma aha, mustawahaagana ma aha. Soo ma jeeda? Waaba kaa yaabayba, wallahi billah, waa kaa yaabay. Yani gentlemanimadaas waxoogaa maaragtay fulanima ku jirto, maaragtay aad is leedahay maaragtay waxyaalahan aan markii hore sheegay waxay ahayd caqligiisa inta tiradii ka batay oo 100 sano, 200 oo sano kasii fekeraya, markaasu wuxuu is leeyahay balaayadaas inta balaayo ka hor iman karto oo fiiriya, markaasi asay baqdin ku abuure. Ma waxaan kugu ogaa maaragtay bahalkii isbedelkan khatarka ah ee maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo cilmaaniyaduba kasii liita. Isbedelkan khatarkaani kuguma ogeyn oo cilmaaniyadiiba ka liita oo maaragtay yani ummaddii maaragtay dabadhilifnimo keliya uun inaysan dariiq kala haysanin. Maxay taxaas? Waa sida isu dhaaniyo dad yahow, sida isu dhaama kulligiin. Waa ummaddan maaragtay waxay wax anfaca ama keen ama ka hor wareeg. Ummaddan wax anfaca keen ama ka hor wareeg. Ummad maaragtay bahalkii maxay intaa lasoo gumaysanayay oo wax loo qabtana aysan jirin, maalinna wax anfaca aan lifrin, wax lugooyaa maaragtay iyaga duleeya maahane iyo wax dila maahane aan wax kale loo haynin. Maxay taxaas? Ayagaan ka midnahay, iyadan ka mid nahay, maxaa naga mid dhigay? Asalaamu calaykum waraxmatullah.